Sideed bilaahi calaykum u soomaysaan, Ramadaanna ay kugu soo gelaysaa adigoo qalbigaagii xumaan iyo cuqdad iyo naxli uu ka buuxo? Sidee baa Ramadaan ku qaabilaysaa? Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalin kastoo Isniina iyo maalin walboo Khamiisa in Rabbi acmaash saalixa loo bandhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan addoomihiisa acmaashooda wuu eegaa oo waa aqbala, laba ruux mooyaane. Ilaahay wuxuu dhaha subxaanahu wa tacaala: andiruu haadayni xataa yastalixaa. War labadan dib u dhiga camalkooda ilaa iyo intay ka heshiinayaan ooy noqonayaan kuwo iscafiyey oo isku qalbi xaadhan. Sideed bilaahi calaykum u soomaysaan, Ramadaanna ay kugu soo gelaysaa adigoo qalbigaagii xumaan iyo cuqdad iyo naxli uu ka buuxo? Sidee baa Ramadaan ku qaabilaysaa? Saacado kooban ku hadhay, dadka cafi oo qalbigaaga ka sii daa oo nacaybka iyo cuqdadda wax alla waxay kuu taraysaa inay wax baabiisa maahane. Waad soomaysaa oo waad salaadaysaa oo waad sadaqaysanaysaa oo Ilaahayba u dhowaanaysaa oo khayr iyo wanaag badan baad samaynaysaa, qalbigaagiina xumaan baa ku jirta. Qofaad u cadhaysan tahay, qofaad wax cuqdad u qabtaa, dariiqa hadduu kaga soo baxo waad leexanaysaa, haddaad gaadhi wadato daaqadaha ka dalaacanaysaa, waana sooman tahay. Bilaahi calaykum, bal arrinkaa u fiirsada. Sidee bay sadaqadaadu, soomkaagu inaas bay u soconayaan? Ilaahayna wuxuu leeyahay: andiruu haadayni xataa yastalixaa. Warba labadan u kaadiya, camalkooga maba eegaye ilaa ayay ka heshiinayaan. Waa camal jannada lagu galo qalbigoo la xaadho. Qiyaamahana qofi janno geli maayo ilaa qalbigiisoo xaadhan yahay mooyaane. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Qalbigooda ayaan ka saarnay intaan jannada la gelin buu Ilahi subxaana wa tacaala. Wixii cuqdad ahaa ee xumaan ahayd ayaan qalbigooda iyo wasakhdii baan ka saaraynaa. Kadib iyagoo walaalaa oo qalbigoodu xaadhan yahay ayaan jannada gelinaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Jannada waxaa gelaya qof qalbigiisu Daahir yahay, waxaa camal laga aqbalaya qof qalbigiisu Daahir yahay, waxaa Allah subxaana wa tacaala u dhowaanaya oo Ilaahay acmaashiisa eegaya qof Allah subxaana wa tacaala qalbigiisu nadiif yahay ayuu Allah subxaana wa tacala acmaalka aqbalaya.